Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socdaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyay magaaladan Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu xooga badanna waxaa ka mid a: wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Somaliland, Xuseen Aadan Cige Deyr, ayaa xilkii si rasmiya kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim Cumar. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdulaahi Ibraahim Habane, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey hay-ad ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta xooggan leeyihiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka socda asxaabta mucaaridka ah ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta dhagax tuurka dhallinyaradii UFO oo lagu beegay maalinta dhallinyarada Somaliland oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Wasiirka xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaas iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Axmed Nuur Awshaacir Cabdi, ayaa deeq biyodhaamisa gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Maxkamadda wareegta ee Somaliland ayaa xukunno kala duwan ka fulisay maxkamadda gobolka Gabiley. Kuwaas waa qodobadayada ugu xooga badan warkayagan. Iminkii haatana daawadayaal ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Xuseen Aadan Cege Deyr, ayaa xilkii si rasmiya kala wareegay wasiirkii hore ganacsiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim Cumar. Munaasabadaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Maxamed Ciise Aadan ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Xafladan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka cusub ee loo magacaabay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradda warshadaha, beeraha, afhayeenka madaxtooyada, xildhibaano, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha iyo agaasimo waaxidyada wasaaradda ganacsiga oo sii sagootiyey wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore, isla mar ahaantaasina soo dhoweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynuhu u magacaabay wasaaraddani. Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo madasha ka hadlay ayaa isna u duceeyey wasiirka cusub ee la magacaabay, isagoo oo Ilaahay uga beriyey in xilka u fudaydiyo, isla mar ahaantaasina sii sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Cabdirashiid Axmed, ayaa ammaanay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda sidii wanaagsaneed ay u wada shaqeeyeen muddadii ay xilka hayeen. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay.
Wasiirka hore Doctor Muuse Qaasin iyo wasiir ku-xigeenkaba si fiican baan u wada shaqayn jirnay. Haddii muxuu ahaa Eebe haddii alla yidhaahdo, si wanaagsan baan u wada shaqayn jirnay. Aad bay ugu wanaagsanaayeen shaqada, aad baanu xidhiidh fara badan u lahayn iyaga iyo shaqaalahaba. Shaqo wanaagsan ba ayaa meesha laga qabanayay. Wasaaraddu meel bay soo gaadhsiiyeen. Meeshii ay soo gaadhsiiyeen, waxaan filayaa xilka dowladdu waa qori isku dhiib, meeshii ay soo gaadhsiiyeen bay qolada kalena kasii qaadi doontaa haddii alla yidhaahdo. Iyaga waan sii sagooteena, waxaan leenahay Allah idin nabad yeelo. Soo dhaweynaynaa wasiirka cusub Injineer Xuseen Aadan iyo wasiir ku-xigeenka cusub Siciid Cabdi Maxamuud. Waxaan leenahay kusoo dhawaada wasaaradda ganacsiga.
Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo warshadaha, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim iyo Shacayb Maxamed Muuse, ayaa madasha ka jeediyey hadallo ammaan iyo dardaaran isugu jira.
Waxaan ammaan u soo jeedinayaa Doctor Muuse Qaasim bisaylka iyo niyad wanaagga iyo waayo aragnimada uu xilka ku wareejinayo. Waxaa kaloo lagu ducaynayaa mas-uulka cusub in Ilaahay xilka u fududeeyo, inkastoo ogahay nin aada u bisil isaguna inuu yahay. Shaqo kasta oo cusubi waxay leedahay lajaanqaadkeega, hadday shaqada tahay iyo hadday shaqaalaha tahay iyo hadday duruufaha kale ku xeeranba tahay. Isna waxaan rajaynayaa in Ilaahay kaa u fududeeyo.
Waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamka, Doctor Muuse Qaasim Cumar Kulmiye, oo runtii muddadii aanu soo wada shaqaynaynay aan leeyahay Aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tahay sida niyad samida ah ee aynu u soo wada shaqaynay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo firfircoon oo hal adayg la runtii.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Kaysar Cabdilaahi Maxamed, ayaa sheegay muddadii uu xilka hayay inay si wanaagsan u wada shaqeeyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi iyo dhammaanba shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi, isagoo oo kula dardaarmay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusubna in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga, Siciid Cabdi Maxamed, ayaa u mahad celiyey wasiiradii uga horreeyey xilka. Wasiirka hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Doctor Muuse Qaasim Aw Cumar, ayaa sheegay inuu wax badan ka qabtay intii uu joogay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, islamar ahaantaasina uu sameeyey xeerarkii ganacsiga oo ugu talagalay in ay soo jiitaan ganacsatada si looga sameeyo waddanka ganacsiga, balse uu dhaliil u soo jeediyey golaha wakiilada oo uu sheegay in ay yihiin kuwa hortaagan in waddanka la maalgashado, maadaama ay hortaagan yihiin in ay ansixiyaan sharciyadii ganacsiga oo golaha hor yaalla muddo dheer.
Socodkuna wuu nagu badanyay, maalgashi badanina weli ma bilaabin, sababtoo yani aqoonsi la-aantaa laynoo maalgashan layahay ma aha, laakiin waxa bini aadamku markuu wax maalgashanayo wuxuu u baahan yahay in wax shuruuci ay jiraan oo ay samaysan yihiin. Company golihii wasiirada uu ka gudbay oo waanu geynay kan hore bishii lixaad buu madaxweynuhu warqadii qoray, baarlamankaa loo gudbiyey, ilaa maanta baarlamanku yaalla, ilaa company lawgaada baarlamanku sii daayana war walba kuguursaa mahaysa shuruucdii maxaa idii samaysan, maxaa idii markaa tiraa company lawgii weli baarlamanku yaalla. Maanta appeal u jeedinaya weliba baarlamanka sii daaya, wax badan baa ku xidhan, ma lama magacaabi karo register diiwaan, xataa la magacaabi karo ninkii diiwaanka hayna, halkaasay ku wada xidhantahay sharciyadda.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga, Injineer Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, ayaa u mahad celiyey wasiirka hore wasaaradda ganacsiga, islamar ahaantaasina ballan qaaday inuu xilka loo igmaday sida ugu habboon u gudan doono ee la jaan qaadaysa siyaasadda xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ugu horaan waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, uga mahadnaqayaa si milgey maamuusba leh kalsoonida uu i siiyey ee uu ii magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga. Qof ahaan waxaan ballan qaadayaa in xilkaa qaran ee madaxweynuhu ii igmaday aan u gudan doono sida ugu habboon. Waxaa kaloo aan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono, isla markaana aan fulin doono hadafka iyo himilada ay leedahay xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo, taasi oo ah in hay-ad kasta oo ka tirsan hay-adaha qaranku ay la timaado qorshe iyo jaangooyo cad oo ay ku beegsanayso horumar lagu taaban karo, ummaddana faa'iido leh.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey hay-ad ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Munaasabadaas oo ka qabsoontay caasimadda Hargeysa waxaa nooga qayb galay wariyahayaga Jacfar Axmed Bade, warkana uu nooga diyaariyey.
Kulankan ballaadhan ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu shahaad sharaf ku guddoonsiinayay mas-uuliyiinta u sarreysa ee hay-adda ADRA, oo ka mid ah hay-adaha wadashaqeynta buuxda la leh wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba saraakiisha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota hay-adda caalamiga ee ADRA. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa ku dheeraaday waxqabadka iyo waxyaabaha muuqda ee la taaban karo ee ay samaysay hay-adda ADRA.
Waxqabadka ay Somaliland waxbarashadeeda nagala shaqaysay muddadii halkan ay ku howlanayd, waxaan doonaynaa inaad waxqabadkii kasii kordhisaan oo xagga tamarta iskuullada dhowr aad loogu baahaysaan, tirada iskuullada loo kordhisaan.
Sir Lewis oo ah mas-uulka u sarreeya hay-adda ADRA oo shahaadadaasi u guddoomay ayaa isna tilmaamay inay ku dadaalayaan in ay taageerada sii xoojiyaan, islamarkaasina waxa uu ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee Somaliland ay ugu sameeyeen guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Somaliland. Mas-uulkan oo muddo kooban dalka joogay ayaa waxaa kale oo mahadnaq ballaadhan u jeediyey guud ahaanba cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, waxaanuu aada u tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinkiisa Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta mucaaridka ah ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo maalintii dhagax tuurka dhallinyaradii UFO oo lagu beegay maalinta dhallinyarada reer Somaliland, munaasabadaasoo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Siciid Cabdilaahi Xasan waa kan.
Munaasibadan lagu xusayey maalinta dhallinyarada Somaliland, gaar ahaana xuskii ka soo wareegay 34 guuradii dhallinyarada UFO oo uu nidaamkii Siyaad Barre u xasuuqay, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dalladda dhallinyarada ee Sooyo. Waxaana ka qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada, asxaabta qaranka, haldoorka dhallinyarada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo qiimaha ay ugu leedahay dhallinyarada Somaliland guddoomiyaha dalladda dhallinyarada qaranka ee Sooyo, Siyaad Cumar Cali, waxaanuu yidhi:
Inagoo xusayna 34 guuradii maalinta taariikhiga ahayd oo anagoo kasooy ahaan ugu aqoonsanay inay noqoto maalinta dhalinyarta Somaliland. Maantana sidii codsigayga ku jirtay aan madaxweyneheena sharafta leh ka codsaday.
Intaasii kadibna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Cali Sanduulana, iyagoo hadallo kooban halkaa ka soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Dhalinyaradaa ay garatay odayaasheena waaweyni ma idin waa garan waayeen, idinkoo idinka raalliya xusbiyada. Waa waxa weeye dee inaynu haddana wixii jira isu sheegno waa laga maarmaan. Waa halganka iyo arrinta dhacday iyo maanta waxaynu ku wada joognaa. Shalay aniga Maxamed Kaahin ciidamadaanu wada ahay, waa dowladdii aniga lai tiri lahaa, waa dowladdii xaafadiisa. Hadda maanta kama xumi, Maxamedna kama xuma inaan haddana halkan joogo oo qeybteeda qaato, oo ma odhan karayo muxuu ahaa dabadaan ka jooga. Waxbaan ku leeyahay halgankii lasoo halgamay, wixii lasoo qabtay, hawshii Maxamed uu soo qabtay qaybteedaan haystaa, kana hari maayo liiligaan.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista iyo wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaraddaas, sida uu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo wariyahayaga Xamse Qurbaani.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi, iyagoo munaasabadaasina ay kasoo qayb galeen shaqaalaha wasaaraddaasi iyo agaasimo waaxidyada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Cali Aadan.
Wasaaraddu waxay ka kooban tahay lix waaxood. Lixdaa waaxood waxaa jooga lix agaasimo waaxeed: waaxda maamulka, waaxda xidhiidhka golayaasha, waaxda xidhiidhka dadweynaha, waaxda xalinta khilaafaadka iyo waaxda cilmi baadhista iyo waaxda teknolojiyada. Waana wasaaradii ugu dambeysay uu madaxweynuhu magacaabo, wasaarad aada u daayir weeyaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista, waxaana uu ka warramay waxqabadkii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay.
Waxaan maanta xilkii aan u hayay wasaaradda anigoo ku niyadsan ku wareejinayaa wasiirka cusub ee wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaanan ku faraxsanahay inaan muddadaa la soo shaqaynayey, maantana aan xilkii wareejinayo.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi, Naasir Ayjeex Jaamac, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in shaqadan cusub ee loo igmaday uu si xilkasnimo ah uga soo bixi doono.
Sidii wasiirkii hore ula shaqaynayseen ayuun baan idinka filayaa in anigana ila shaqayn doontaan, insha Allah. Wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenkii shaqo wanaagsan ayuu soo qabtay, ama wasaarad horaa ka shaqeeyo ama wasaaraddana ka shaqeeyo, isagana waynu sagootiyeynaa, insha Allah.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista qaranka, waxaana uu ka warramay sidii ay u wada shaqeeyeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, islamarkaana shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, isagoo halkaasina xilkii ugu kala wareejiyey.
Xilku waa meerta weeye. Haddaan Mawliid Maxamed Karaani, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo teknolojiyada, muddo ilaa waxaan wada shaqaynaynay 7 bilooda. 7-daa bilood Mawliid aan wada shaqaynay, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida fiican ee wanaagga ee ixtiraamka leen wada shaqaynaynay.
Intii horena wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahaa. Mawlid, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Axmed Nuur Awshaacir Cabdi ayaa deeq biyo dhaamisa gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Hawd, sida uu warkan noogu hayo wariyahayaga Xasan Shaah.
Deegaanadan uu gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen deeqdan biyaha ah ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Nuur Shaacir uu isagu jeebkiisa ka bixiyey, islamarkaasina dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ay si weyn ugu mahadnaqeen deeqda biyaha ah ee uu soo gaadhsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddu. Geesta kalena dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda deeqda biyaha ee uu soo gaadhsiiyey inta koraankiis ah, iyagoo oo sheegay in ay mahadnaq weyn uga muujinayaan arrintaasi, islamarkaana ay ugu hayaan kaalin buuxda.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka Axmed Nuur Cabdi Shaacir ayaan mahad halkan uga naqayaa. Haraad baanu u go'aynay, dad iyo xoolaba waanu go'aynay. Baktiga xoolaha waagibara waa la tida haraadkiisa, carruurtiina way ku daba jirtaa. Marka waa Ilaahay baanu mahad ugu naqaynaa, Ilaaha noo soo diray.
Baaqii aanu jeedinay ee sida fiican ee aada u dhagax lagu leh uga soo jawaabay wasiir ku-xigeenku markii uu indhaindhayn ku maray waddanka baahida taalla iyo biyolaanta. Waxaweye wasiir, aad baanu arrintaa kuugu mahadnaqaynaa. Wixii saaka aad noo wadee deeqna waanu kaa guddoonnay.
Mahad Allaa leh. Wasiirka waanu ugu mahadnaqaynaa deeqdaa biyood ee uu soo gaarsiiyey.
Ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Nuur Ow Cabdi Shaacir intii uu deeqdaasi biyaha dadka gaadhsiinayay waxa uu sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi kala hadlay ahmiyadda diiwaangelintu u leedahay deegaanadaasi oo ay dhowaan ka bilaabmi doonto, isagoo ugu baaqay islamarkaana ku bogaadiyey inay si mug iyo miisaan la isu diiwaan geliyaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Diiwaangelin baa dalka ka socota. Diiwaangelintaasi haddaad samayn weydaan, idinkay idiin daran tahay. Runtaan idiin sheegaya anigu, haddii meesha laga waayo waxa weeyaan waa meelaan dad jirin. Meesha haddii dad ma jira ay ku caddaatana, waxa weeye waxa la yaala cid loo qabanayo iyo waxa hadalaha ay leeyihiin oo la dhegaysanayo ma jiro. Ilaahay wuxuu inoo soo fari jiray, ma garanaysaa, wuxuu ina leeyahay Nebi Maxamed. Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi dadka waxaad ku tidhaahdaa, waqul tastakfiruu rabbakum, waxaad ku tidhaahdaa dadka istikfaarta badiya. Istikfaarta waxa weeyaan astakfiruunada weeyaan, keligeed looma jeede, waxaa loo jeedaa cibaadada oo dhan baa loo jeedaa. Dadka waxaad ku tidhaahdaa cibaadada badiya oo toobadkaana oo niyada wanaajiya oo iscaawiya, markaasaan dabadna roob dhibicyo waaweyn idiin soo dejin doonaa, roob dhibicyo waaweyn oon awlaad badan iyo muxuu ahaaye arsaaqad badan iyo wax kasta ayaan idin siin doonaa. Idinku horta saa yeela buu idin yidhi. Horta sidii baan leenahay, yaanu idin leenahay yeela oo Ilaahay sida loogu cawdo barta, Ilaahay sida loogu cawdo barta iyo siduu wuxuu wax ku siiya dadka. Madaxweynuhu Siilaanyo wuxuu sidii, ma garanaysaa, dareenkaasi u yimid, muxuu ahaayeen dareenkaa biyola'aanta iyo abaartu siduu u yimid, habeen iyo dharaartoona muu seexan. Intaa wuxuu galaabixiyaa muxuu ahaayey shirar uu ku doonayo sidii dadka wax loogu qaban lahaa, hadday tahay baac mushtariga, hadday tahay muxuu ahaye culimada, hadday tahay muxuu ahaye aqoonyahanka, hadday tahay annagan shaqaynaya barh baa, ma garanaysaa, ayaanu goynaynaa maxaa mushaarka yaga.
Maxkamadda wareegta ee Somaliland ayaa xukunno kala duwan ku fulisay gobolka Gabiiley, sida uu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo weriye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Maxkamadda wareegta ee Somaliland oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha guddida garsoorayaasha Axmed Diiriye Qaalib iyo garsoorayaal kale ayaa maanta sideed kiis kaga dhawaaqay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Sideeddaa kiis oo isugu jirtay khamri, kubsi iyo sidoo kale waxyaalo lamida, taasoo ay maxkamadda sare ee Somaliland maanta ay go-aan si rasmiya uga gaadhay, islamarkaasina ay xukunkaasi ku qabatay gudaha maxkamadda gobolka Gabiley oo go-aana laga gaadhay. Guddida garsoorayaasha Somaliland Axmed Diiriye Qaalib iyo garsoore Ibraahim Cabdi iyo weliba Jaamac iyo xubno ka mida garsoorayaasha oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa ugu horeynba ka warramay go-aanada ay maanta maxkamadda Somaliland si rasmiya halkaasi ugu gaadhay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo aanu nahay xubno ka mid ah maxkamadda, shan xubnood iyo staafkoodii iyo kaaliyaashoodii oo ka tirsan maxkamadda sare. Waxa weeyaan waxa ay iyaduna ka mid taha uun Had iyo goraale safarada socdaal ee shaqo aan ugu baxno gobollada dalku ka kooban yahay, waa mobile courtki ama waa maxkamadda guurguurta marba gobol hawli ka taagan tahay kasoo howlgasha. Dacwadaha guud ahaana maanta aanu halkan sidnaa ee aanu hawshooda u soconnaa, tirada guud waa 8 dacwadood, 7 ka mid ah waa ciqaab, midna waa hal madaniya oo aan soo eeginay dacwad dhul beereed lagu murasaya ku saabsan.
Kaloon sidoo kale iyagana aan u gudbinaynaa qaabkay noola shaqeeyeen maxkamadda gobol degmo ee Gabiley, xeer ilaalinta, ciidamada asluubta iyo kuwa nabadgelyada, kuwa booliska intaba, oo si fiican muddadan joognay nolosha.
Sidaa darteed markii aanu soo marnay wax ambiila oo yaalla maxkamadda sare u yaallaa waanu soo baadhnay, mana yaalo, waa la dhameeyey. Intaa imika ay ku dhawaaqeen garsoorayaashu ayaa ugu dambeeyey. Laba xaalo oo kale oo dad xukuman oo ah maxkamadda sare inay iyadu ka warhayso maxbuuska xidhan xaaladiisa caafimaad, xaaladiisa la socdaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Ibraahim Qabo ayaa hanti iskugu jirta gaadiid iyo lacag u kala wareejiyey shakhsiyaad ka soo kala jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ee Puntland, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga ku sugan magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa u kala wareejiyey baabuur iyo hanti lacageed oo ku kala maqnaa shakhsiyaad ka soo kala jeeday deegaanada Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaana uu badhasaabka Togdheer sharaxayaa qaabkii ay u fushay hawshani lagu soo afmeeray khilaaf u dhexeeyey labadaasi dhinac iyo waddadii ay u mareen maamul ahaan.
Labada baabuur ee la kala hayey, labada baabuur midna Puntland baa laga lahaa, midna Somaliland baa laga lahaa. Wax kastana way dhacaan oo carabiya labadiisa daan baan arrintaasi mudday soo socotay. Waxaanu ka baqnay inay nabadgelyo darro ku keento labada dal iyo isu socodkooda iyo dadka ay mushtarka. Gobol ahaan iyo guddi nabadgelyo ahaanba rool fiican baanu ka qaadanay inaanu labadaa gaadhina, kaa Puntland yaalla iyo kaa Somaliland, inaanu isweydaarinno, wixii ku xidhan ee dhibtaas u dhacday oo ahaa adduunna inaanu xallinno. Alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Maamulka Puntland weliba Gaalkacyo barasaabkeeda waa ka wada xidhiidhnay. Odayaasha dhinaca kale uu ka soo jeeda ninka gaadhigaa ku hayay Gaalkacyo, iyaguna mahad baanu naqaynaa. Farxaan iyo si wanaagsan bay iyaguna noola shaqeeyeen. Dhinacan kale ee baabuurka laga hayana, baabuurka kala haystayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Waxaan iyagana halkan uga mahadnaqaynaa guddida nabadgelyada gobolka oo iyaguna hareerahayga taagnaa. Halkan waxaa laysku lahaa adduun, adduunkaa laysku lahaa wuxuu ahaa 19,940. 10,000 go'aankayagii horey u qabeen, 9,940kiina waa kuwa, waa cash. Waxaanu siinaynaa dhinaca ka soo jeeda Puntland oo lacagtaa gaadhiga u hayay, odayaashoodan ku wareejinayaa.
Labada dhinacee loo kala wareejiyey hantida lacagta iyo gaadiidka isugu jirtay ayaa uga mahad celiyey badhasaabka gobolka Togdheer sida qiimaha iyo garashada leh oo hawshaasi ku soo afmeeray, waxayna Xuseen in maanta laga bilaabo uu dhammaaday wixii dhex yaalay labada dhinac, si walaalnimo ahna ay ula kala wareegeen hantidii ku kala maqnayd.
Waanu ku heshiinaa halkan, Ilaahay baan mahadinaynaa, waxaan bini'aadamnimo mahadinaynaa guddiga gobolka iyo guddoomiyaha oo si wanaagsan oo sharaf leh hawshaa u dhammeeyey. Way mahadsan yihiin. Annaguna walaalo heshiiyey oo dhibaatadii halkaa ka jirtay dhammeeyey baanu nahay, kana walaaloobay kana xaladhalay ah.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada oo si fiican arrinkaa u dhameeyey, si fiicanna uga howlgalay ayaan u mahadnaqanaa. Gaadhigaygina waan haystaa, gacantana ku haystaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, muuqbaahiyaha qaranka.
Caasimadda Hargeysana waxaa lagu xusay munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta afka hooyo, munaasabadaasoo ay kasoo qayb galeen hal abuuro, qorayaal iyo welibana daynanayaasha horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Khadar Quulle ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Xafladani oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd xuska maalinta afka hooye, waxaana soo qabanqaabisay madasha barashada iyo suugaanta Soomaaliga ee Gaariye. Xuskani oo la qabto sanadkiiba mar ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, abwaano kale iyo hal abuuro iyo marti sharaf. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waxaana ku dheeraaday maalintani iyo taariikhda ay leedahay.
Afka hooyanada kolley aad iyo aad ayuu important u yahay ama muhiimad gaara ayuu leeyahay qof kastoo bini aadanaba afkooda. Kolley inagu afkeeni waynu ka tagno, afaf kale wax ku barannaa maanta, oo jaamacaddaanu joognaba afka wax lagu bartaa waa English. Soomaaligu waxa uu ka yahay maadad maadadaha ka mid ah ayuu yahay, laakiin sidii waqti waqtiyada ka mida lagu bixin jiray dhammaan maadadaha ka baxa jaamacad ama dugsiya ka baxa ma jirto. Taana innagaa gabnay oo halkeennii keennay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay wadaan tayeenta af Soomaaliga iyo sidii kor loogu qaadi lahaa.
In af Soomaaligii inagu noqdo Jarmal ayaynu maraynaa. Arrinkaan ka gurmano, walaalayaal. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxba la hadhi mayno, diyaar baanu nahay inaanu ka qayb galno wax kasta oo lagu horumarinayo, dib loogu habaynayo, dib loogu soo noolaynayo, lagu raadinayo research oo la baadho sideen u horumarin karnaa, maxaa inoogu sababa afki inuu inaga sii naaqusmo, sideen u soo xoojin karnaa. Iminka siyaasadda waxbarashada ayaan iminka maalmahan gacanta ku haynaa oo dee loo samayn doonaa wadahadal ballaaran la gelin doonaa oo qaybaha bulshada, jaamacadaha aan ka soo wada qayb gelin doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa ayaa ku dhawaaqay inay dhowaan Jaamacadda Hargeysa ka bilaabi doonaan shahaadada koowaad ee digriga af Soomaaliga, iyadoo laga duulaya, buu yidhi, horumarinta af Soomaaliga. Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey oo ka mid ah haldoorada abwaanada geyga Soomaalida laga yaqaano ayaa waxa uu isbarbar dhigay magacyada af Soomaaliga ee loo bixin jiray dadkii hore iyo welibana magacyada wakhtiyadani faraqa u dhexeeya. Abwaan Axmed Awgeedi, Jaamac Muuse Jaamac, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo Saacdiya ayaa dhammaantood iska daba maray sida loogu baahan yahay in la tayeeyo barashada af Soomaaliga iyo sidii loogu dhiirigelin lahaa dhalinyarteenna, sibay yidhaahdeen af Soomaaliga uu kor u kaco, loona baahan yahay waqti xaadirkani sidii loo dabageli lahaa af Soomaaliga iyo welibana faa'iidada uu leeyahay.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda mudan mahadsan, qadarinta karaamada iyo sharafta naga mudan, intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda lou ogolaado, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaaridda, iskudabaridka iyo soo saarka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.